Bal qof kaloo warbixin haya si shacabka Soomaaliyeed ay u ogaadaan iyaga laftoodana sawirkooda aan saa dhaho saan magaranaysaay dadku ay u arkaan way war bal Aarko sida, aarko sida.
Wareer Mawlido, aad baan kuu salaamaya. War horta arrinkan anigu xogtii oo dhammaystiran oo shiilan oo shaandhaysan baan kuu hayaa.
Waa inaader, waa xogtan u baahanay, wataa sax, waa gartay.
Horta wiilka iyo wiilku waa wiil dee Dhulbahantaay oo kolley waad garanaysaa, dadkuna waa wada garanayaa, gabadhuna waa gabadh Habar Jeclaa.
Waa gartay.
Inanku inan layaal buu ahaa. Marka dee in dooraba halkaa baraha bulshada caan bay ka ahaayeenoo faamiliga warkooda weynu haynay.
Waa gartay.
Adigu sababta loo xidhay ilaa iyo hadda dadku way ku muransan yihiin.
Waa gartay.
Inankaasi waxa uu taageersanaa baa layidhi dhanka isbeddelka iyo nidaamka oo arrimo hoosoo noocaasa baa looga soo tuumbaraacaa laygu yidhi.
Macnaha isbeddel ku taageersanaa, waan gartay. Haye.
Haa, isbeddelkuu taageersanaayo malaa dee Somaliland in isbeddel ka dhacay iyo Muuse yaro qaldan iyo waxbuu aduu hoos hoosu yaro tuurtuuraa layidhi.
Laakiin siday gabadhu sheegayso codkanaan hayo waxay tiri siyaasad Bashiir weligii kama hadal, siday iyadu sheegtay weeyaan, codkeeda halkan ku hayo. Markaa ma cod buu ku sheegay marka arrintaas?
Maya, adigu isla xaafaduunbaa basaastay malaayoo dabeetana ciidankii xaafaduunbaa qabtay oo dee ninkan xidhayna waxaaba laygu yidhi waa nin Habar Awaloo Ciise Muuse ah.
Ninku waa Habar Awal, ninka askariga xidhay.
Ninka askariga xidhay dee waaba nin Habar Awaloo waxa la yidhaahdaa waa la garanayaa taliyaha magaciisa, waxaa la yidhaahdaa magaca buu lahaaye, magac Danay iyo Mooji wax noocaasa baa laygu sheegayay, waa nin Ciise Muuse.
Okay, markaa sawirkiisana waa la heli karaa soo ma?
Haa, marka waxaa laygu yidhi dee xaafadii unbaa ciidankeedii usoo dirtay oo Habar Jecle dhexdoodii baa laga qaatay. Marka arrinta muhimka ee dadku aanay fahansanayn inaan fahansiiyaan doonayaa waxay tahay inankan Habar Jeclo ayaa lagu nacdilayaa oo inan yaroo Habar Awalaba intuu xaafadii Habar Jeclo tegay buu soo qabsaday inankii inantooda qabay, markaasuu caawa xabsi geliyey. Eeg waxyaabaha gunnimada.
Xaafadda deganaana waa xaafadahay.
Maya, gabadha waxay tiri saas ma yeedhan walaal, gabadha afkeesa ka
In adeer noo kaadi, annagu warkiyo shiilan baanu haynaa.
Amiira kaadi naar de waxa La xanaaqa maaha, runta laga hadlaya inaad.
Haa, Amiire kaadi. Haa, runta laga hadlaya marka.
Haye, warshaashada garaac saaxiib beel sax.
Weeyaan Muuse Biixi buu xidhan yahay. Inanku Muuse Biixi buu xidhan yahay. Inankaa wadeerka uya Ciise Muusena wuxuu ku yidhi ii soo xidh.
Haye.
Codka Habar Jeclo anaa iskale, Habar Jeclo cid tashuush ku furta anigu ma doonayo. Buur Madow anigaa u diray, maxay dhi toolayeen Buuqdharkayna yidhi halkaa ka soo qudbadee. Habar Jeclo isma dhaqaashin karto, xataa TV-ga qaranka waxaa lagu soo qorayaa codka Habar Jeclo weligoodba ha buuqaan, Muuse meelaan ahayn mari maayo. Haddee heerka lala gaadhay Habar Jeclo.
War TV-ga qaranka ma hubtaa macnaha calaamad ma saaranta?
Haddaan kuu soo dirayaa baan ku idhi, anigu beenba ma sheego, ilaa caddaydu waa tooshkaygu meel walba uu galaa.
Waan ku oge nin xogaalaa tahay wargalanay markaa TV qaranka wuxuu soo qoray
Aad iyo aad. TV-gii qaranka wuxuu soo qoray. Haddaan kuu soo dirayaa, wuxuu soo qoray codka Habar Jeclo ama cirkaa ha loo baxo ama dhulkaa ha loo baxo way ku qasban yihiin oo Muuse u codayna. Hadda waa TV-ga qaranka.
Warde meeshan waa meeshan sharaf darraa
War meeshani waa meel baabaadoo balanbashay.
Waa gartay.
Marka inanku wuxuu xidhan yahay inan Ciise Muuse caawa jeelku uu hoyanaya, waxa lagu leeyahay Habar Jeclo macalsalaadiintoodii baa tagtayo, war inankay inaga soo daayay, inan buu inaga qabaa nag waabay diiday qoladii Habar Awal.
Waay.
Subxaanaka yaa cadiim.
Yaa u dhimanaya? Maxaabiis baa la hayaa garhka yogolka soo muuhayna Habara Wala.
Nin dee Sacad Muuse oo reer Samatar buu ahaa garhka iyagoo.
Garhka iyagoo Salaam calaykum.
Faisal Bootaan madaxa la jira Faisal Bootaan.
Ciise Muuse eeg, macnaha marka nin Dhulbaahantaa iminka Burco lagu qabsado ee lagu xidho sharciyadda ninkaasi sharciga loo ninkan waxba ma afligaaday.
Markaa inantiina waynu doonaynaa, inantiyada realitiga inoo sheegaysaa, inanta laftirkeedu way cabsanaysaa moogta in meel ammaana la geeyo, markaa warkiioo dhabayna siinaysaa. Markaa anigu
Hadday noo waranto markaa meel la dhibaataynaya.
Inanta laftirkeeda waxaan ku leeyahay waa la xidhayaa ama haddeen
Waa la dhibaataynaya, ha ka waran siin inta laga kaxaynayo meesha.
Haa. Marka xaaladdu way qadhaadhay.
Inaad sirdoonka leexsan baan ina keer qabtay, ina keer waa la jirdilay, xataa waxaa la sheegayaa ina keer ilkaa laga daadiyey oo moogtay foolkaa iyo moogtay laba fool Labadaa foole hoose way maqan yihiin.
Waxba lama noolaa lagu leeyahay yarku.
Mawlid, qof Dhulbaanta soo qaba baxaya, qof Dhulbaanta soo qaba.
Inaad waa la Mawlid Suldaan, ma maqlaysaa Mawlid Cabdilaahi?
Siidaa, siidaa Buraalow.
Walaala joog joog in adeer, anaa Dhulbahantoo saarane kuwa kalena.
Bal annaga reer Burcaa inaan ka hadlaynaa bas.
U baxsata.
Reer Burcadii waaweyneed baa joogta meesha, aarka Burciyo annagaaba joognay.
Waay.
Ne horta
Waay, inaa Rashida Buraalo, maxaa tiri ilkaha laga daadiyey hoose?
Inaad Mawlid Cabdilaahi Cumar, horta meesha waxaan ka socdaa waxa weeye kolley.
Buraalo, maxaa tiri ilkaha laga
Ha, ninka yar bal muudgal dhaniyo muudgal. Horta Habar Jeclo waad aragtaa, Muuse Bixi marna dagaal buu geliyey.
Iminka mee ninkaas wuxuu yidhi Ciise Muuse dilay buu yidhi oo askariga.
War ninka Ciise Muuse, ninka imika ninka sarkaalkeena keer.
Mee iyagaaba loo jeeday, iyagaa loo jeeday.
War Eeg arrinka horta mawlida, waxaa meesha taalla suldaan, anu ninkan xaj sabaana waa Habar Yonisa. In badan waxaa meesha taalla Isaaq Idoor Isaaq. War Habar Jeclo dul saaran yihiin ceeb kasta de ma qaadanayna suldaan inagu ceeb kasta iyo gun annagaa reer Burcaana weydiiyeen adeer.
Saas, ceeb inaan Haye.
Inantani meel lagu xidhay ma ka war hayso. Markii lagala baxay si aanay fiideo ugu dubna, iyadoo isagoo nabad qabaa lagala baxay. Maxaa lagu sameeyey? Ilaa waan wada ognay, mana anagu Hargeysa, mana reer Burco iyo reer Hargeysa anagu hayn. Wax kastoo ka dhaca waan ognay dee. Ma waxaanu ka nimi Qaahiraanu ka nimi.
Baqaysaan qofka waa la xidhi karaa.
In adeer bal muur yar galda, in adeer muur yar galda.
Horta ninkaas soo dhamay, ninkaa reer Burco dhamay, Burco joogaba ninkaas.
Eg, waxaa meesha taala war inanka yaraa intaa Habar Jeclo lagala baxay ee inantooda qabay. Eg, inantu xataa waxay ka sheekaynaysaa inaanay maalmaha qaar waxba cuni jirinba. Gunnimada meesha ka socotaa kuu sheegay mawlidow, xataa jaarku inay dhulbahantanimo inanka yar cunsuriyin jireen. Waxay ku leedahay maalmaha qaar baanan cuntaba karsan jirin. Inanka yar bilaa camalba magaalada ku ahaa, inanka yara bilaa camalka gunni.
Soo baa la yidhi, waa clipka waan hayaa.
War gunnimada mawlido, suldaan suldaan, gunnimada meesha ka jirta waxay tahay, war inanka yara deegaanka Habar Jeclo ku nool abtiloo ahaa inanta ka qabay, warna calaa aabahood kuyaalkan midgiima waxay samayn kari waayeen, shaqadiiba u diideen. Guriguu fadhiyey, camal muu hayn, gabadh buu qabay, ilmo yar baa u dhashay, balse xadhig ugu dareen weliba ilmo yaraaye aanay u dhalay ee iyo gabadhii intay ka kaxeeyeen bay xadhig inta ugu dareen. Baa wiil yaroo Ciise Muuse ah intuu afkaa laa kala dhacay inanka abtiga oo haayeen ee marna moogtay muxuu ahaye xidid dhinaca inan ka qabay baa inta lagu dhex garaacay baa ilkaha laga daadiyey, gacan laga jebiyey. Xun mawlida caawa la karbaashaya, xog badanna waan ku hayaa. War dadka hadalka siinaya waxaan waa inan gumeednimaniyo.
Waay, bal Darwiish Geerar baa siinaya. Darwiish Geerar, soo dhawow, ee warkaad hayso saxdaa sii daa, soo dhawow.
Sultan Mawlida, waa ku salaamaya adiga, asxaabta inta kor joogta, inta hoos joogtaba. Waana ka xumahay waxaa ku dhacay faamilka dhalinyarada isku faraxsanaa ee social media caanka ka ahaa, aan cidna caayi jirin. Horta arrintan kuu sheegaya, wiilkan waa sax, Habar Jeclaa dhashay, Aadan Madoobaa dhalay wiilku, waana agoon, waana rajay, waa run. Gabadha laftirkeedu waa agoon iyo rajo.
Hooyadii aabihiiba oo dhintay, Cid uma noola.
Ma garanaysaa? Waxa wiilku hooyadiisa ay way dhimatay, aabihiina wuu dhintay. Maxay toolay?
Laba walaalaa baa kala dhalay Ciise Riyoole, nin kala dhaa mawlidow, waxba isku yihin Ciise Riyoole.
Kee?
Gabadha laftirkeedu waa agoon iyo rajo.
Jecel TikTok jooga.
Gabadha muudka gabadha laftirkeedu waa agoon iyo rajo. Labada ayaa maxay tahay caruur, gabadh yar bay iska dhaleen, 8 bilood bay jirtaa. Wiilku wuu shaqaysan jiray, shaqadii waa laga eriyey, markii dambena waa la caayay, xoog baa loo sheegtay, waaba la dili gaadhay, lacagtiisii macaa waa loo diiday, gurigu iska dhex fadhiyay, dhulbahantinimaa lagu cunsuradeeyey. Dhibaatada marka haysata dhulbahantihii wiilkan horgal bay u haystaan ee Lascaanood maba imaan karo, waa la dilayaa, horgal baa tahay baa laleeyahay, Somaliland baa raacday oo dhibaata ka haysata xaggii dhulbahantihii. Aabihiina wuu dhintay, hooyadiina way dhimatay, xaggii abtiyaashiina dhibaata ka haysato oo waa dhulbahantay leeyihiin, waa faqash oo waa kuwa afka ka laadaya. Marka dhibaatada jirta, maalin dhaweed baa gabadhu intay fiideo soo duubtay waxay tiri: "Anigu waxaan taageersanahay xisbiga Kulmiye, adeerkii Maxamed Kaahin baan taageersanahay, laakiin Bashiir wuxuu taageersan yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo isbedelka, waa nin wadanaya," bay tiri. Intii baa loo soo tuubaraacay. Maxay tahay midho dariskii marka la sheegsheegaystana wuxuu dhahaa: "Anuu isbedelkaa raba, Cabdiraxmaan Ciraan taageersanay." Calimaantii waxaasuu xidhxidhay, de waabata dhar cad inta loo soo diray aakhira laga xidhay. De waxay ceebi dul saaran tahay maanta oo ceebi dul saaran tahay naaskii uu shaqo iyo de naaskii uu wax ka dhalay iyo abtiyaashii ayuunbaa loo arka in maarata lagala hoos baxo ilmahoodii oo lagu gumeeyo. Gudnimadaas Habar Jeclo unbay dul saaran tahay, Dhulbahantana ma dul saarna, Isaaqna ma dul saarna. Hadduu dhintana annagoo walba dhimasho waa isnaqaana, rag way naga dhiman jireen. Haddii xabsi lagu ridana dee awalba xabsi waa isnaqaana, laakiin gudnimadu waxay dul hoganaysaa Soomaaliya oo dhan arkaysa oon gabadhooda guur lahayn oo wax dambe laga dhalayn oo Soomaaliya oo dhan Hawiye iyo Dir iyo Daaroodba maanta arkayaan. Dee waa Habar Jeclo reerka caruurtooda lagala hoos baxayo ee maarata reer lamida.
Oo Habar Awali wiilashooda yararkaa ilkaha ka ridayso oo maxay ahayd tole seedigooda oo abtiga u ahaayeen. Dee gunnimada Habar Jeclay dhakada ka saarantay, awalba gun bay ahaayeen, gunta guntu dhashay nacal ayagiyo ilka jiqirifta yihiinba ku yaala.
Waaye, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Anaa qaadanaya.
Laga hadlaya.
Wareedha.
Yar muudka galniyo.
Naagtana way ciil hadlaysaa.
Waar muudka yar gala horta waxa weeye.
Markaad soo gashay ma joogi misaana oo ku
Ninka Hargeysa baa hadlaya, ukaadi ukaadi sida Hargeysa.
War horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Dee arrintani horta waa arrin soo noqnoqotay, arrin maanta un dhacday maaha, waa arrin muddo imika sanada socotay.
Waa gartay.
Arrintanna niyow dee ilan nimankan Harti waa kuwan Hargeysaba tuman, Hartigan Hargeysa tumani cidi lama hadashay, Jigjiga Yar tuman.
Waa gartay.
Inankan Burco jooga ee Dhulbahante sababta loogu wareegaalaysanaya, xukuumaddan ugu wareegaalaysanaysa waa la cas. Barnaamijkanna dadku inay fahmaan baa muhiima. Barnaamijkani waa kicin labadaa beelood ee Dhulbahante iyo Habar Jeclo dib la isugu kicinayo.
Oo markaa waxaad leedahay maadaama wiilkan la xidhay, dee kuwii xabsiga ku jiray baa iyagana.
Kuwii xabsiga ku jiray caawa garaac baa u bilaabmay, caawu garaac u bilaabmay. Horta dadku inay wax fahmaan baa muhiima.
Waa gartay.
Ilan emotion looma baahna. Bahashani waa bahal laga soo shaqeeyey. Wiilkan nimankan Hartigu way ogyihiin, nimankan dhalayna nimanku inaanay dhaleen Habar Jeclo, inaanay dhaleen nimanku wareegaalaysta maaha. Horta yaan dee baasha horta in wax la fahmaa muhiima. Boqolaalay dhaleen baa dee jooga, boqolaal Habar Jeclaa baa Laascaanood hadda ku nool. Annagaaba qaar saaxiiba Habar Jeclo Laascaanood ku nool, annagaaba qaar saaxiiba waa habeen dhaweyta la hadlay wallaahi.
Maya.
Marka
Hargeysa in gurigooda laga qabto oo ninkan weliba gabadhna uu ka qabay, soo maya inay ku dagaalamaan, yidhaahdaan dee ninkan inta la dilay waa lagu hordilaa lagu leeyahay.
Inaa Taas eeg, taa eeg, taa waxa ka horeeya.
Taas mana ceeb marka ahayn.
Horta eeg taa waxa ka horeeya. Arrintani waa kicin labadan beelood la rabaa in dib la isugu kiciyo. Dadku inay wax fahmaan. Arrinkanna xukuumaddaa ka dambaysa. Arrinkan waa arrin Kulmiye Alacas baa ka dambaysa, waana faji.
Wiilkan Taageero loogu soo tuubaraacay.
Mawlidan yara hadlan gabadha in yar.
Hagarwaafiyo damee dee
Maaha wadani baa loogu soo
Inaa muudgala waa dhamaynaya. Markaa eeg, waa inaad fahantaan xukuumaddu barnaamijkay wadato hadda, waa inaad fahantaan, dadku inay fahmaan baa muhiima. Labadaa reer baa la rabaa inay dib isu laayaan, dib la isugu kiciyo, oo xaggaa kuwa jooge xaggaa jooga Laascaanood Habar Jeclana la gubo, kuwa xagga joogaan ee iyagu dhex degana ay gubaan. War qaar Dhulbahantaabaa og.
Markaa waxaad leedahay hadhow waxaa la rabaa in la yidhaha Faysal baa la dilay oo dagaal ha la galo.
Macnahani waa macno la raba in Faysal lagu dilo la rabo.
Waay, waa mahadsan tahay.
Maxaabiistaana lagu laayo ee maaha macne.
Qaadanaya.
Walaal, waa saxe.
Mawlido. Mawlido anaa qaadanaya.
Anaa ku xigay yara
Waay Amiir
Waan salaamay.
sugoorta bal Horta laba eray baan oranaya yarasna kaa soo
May Amiir.
Dabalina inanta naga aamusiin bal horta.
Hablaha ugu
Horta laba eray anaa kaa soo horreeya.
Wallahu saki waa kusinayna sida Amiiray.
Horta an laba eray baan ka odhanaya. Gabadhaas waxay ku sheegtay Habar Jecla gunnimo. Horta gunnimo idinka gurigiina taalaa.
Maya, waxay tiri falka noocan oo kale ah bay falkay ceebaysay ay tiri.
Halkaas aan kuu sheega, wiilkii u dambeeyay Habar Yoonisa rabtiga u haayeen, cidna dambina aan geysan, intay gaariga Buuhoodle kala degeen waa kuwa intay madaxa ka togteen soo sawiray.
War aniga Mawlido
Ma garata, aama hadlaynaa, bal aama hadle.
Falanqeeya haddii kale inaan iscayno rabtana aan iscayno.
Dhulbahanta aan aaman hadle.
Ay dumarka adigaa isku sii deynaya.
Horta hadle aamus.
Aamusiin.
Waa balikaadi.
Wiilkii u dambeeyay rabtiga adoo haydeen.
Amiirada maqashay. Topiga kusoo noqo, topiga kusoo noqo aan ka hadlayno.
Marka Dhulbahantana wuu buuxaa, Hargeysa waa buuxaa. Haddii wax lagu falayo waa la ugaadhsan lahaa, ma garatay? Hal shaqsi, hal qof oo Habar Jecla ama Isaaqa Buuhooda dhuuma laguma soo helayo oo Laascaanood lagama soo helayo. Kuwa miyiga jagada ugaadhsataan oo Isaaqnimo u dishaan. Mara gunnimo gurigiinay taallaa, gurigiina gunnimo.
Waa mahadsan.
Ka baxay.
Sida sakiyo sida.
Waa sax. Horta waan salaamay kulligiin. Mawlid, waan ku salaamay. Horta haddii anigu nin ciidagalaan ahay, horta waa lagu saxsan yahay ninkaa in la xidho, ninkaa Dhulbahantay in la xidho. Dee wadankiisii inuu tagay ahayd, ma garatay? Inuu halkaa Hargeysiyo Burciyo inuu joogjoogo mu aha, inuu dee laaji ku noqdo, inuu wadankiisii dee xurnimada qaatay inuu u tagay ahayd, ma garatay? Inuu maanta halkan maxay ahayd Hargeysa ka nicnicleeyo, dee waa in la xidho, waa ku saxan yahay, basaas buu ahaa inaad, ma garatay? Marka dee anigu waxaan leeyahay
Macnaha eeg, macnaha guwaabay kaa too Dhulbahantow deegaanadiina qabtaad leedo guwaabay saas kaa tagay.
Haa, deegaanadooda ha qabtaan. Waxaan inaar horta maxay ahayd basaasnimo iyo munaafiqnimo noola joogaa, ma garatay? Marka wadankooda maxay ahayd tagaan leenahay. Haddaad xurnimadii qaadateen, waxna dee anaga noo ag joogtaan horta ma fiicno, ma garatay? Waxaan leeyahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Hadalkaaga waxay u qaadanayaan.
Marka Waxaan leeyahay dee inamada yaree niikinaya Garxajis Yuusuf Arti hore loogu bixiyey inaan niikin weyaan, ma garatay? Dee waxaan leeyahay dee afkiina ku hadla, jifidiina ku hadla. Marka waxaan leeyahay
Adigu reerkaaga soo kumaad hadal afkaaga. Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay, waxaan siinayaa sida loo soo kala horreeyey. Cawaan siinaya, Cawo.
Dowladda waa salaamay.
Soo dhow Cawo, hay, waa kaa qaadnay, soo dhow. Waay, maxaad kala socotaa wiilkan Bashiir iyo gabadha Asma xadhigooda? Siaad u aragtaa arrintan falkan ka dhacay caawa Burco ee dee gudnimada ah, meel walbana dee yaalla, clipkiina meel walba yaallo? Siaad u aragtaa? Yaa arrintaa yaa iskale?
Dee arrinta khaladka horta arrinta waa arrin jirta kow dheh.
Waa garta.
Dee waa arrin gudnimo ah wallahi, wax hoos lagu noqdo maahayn. Ciyaal yaryaroo isqabo oo maaragtay, wiilkaas xataa wiil siyaasad ka hadla ma ahayn, ma garanaysaa?
Waa garta.
Dee qolada reeyahay baa qaladka iskale, Habar Jeclaa qaladka iskale, ma garata?
Waa garta.
Inkastoo aan doon inaan ku fogfogaado caayo, laakiin dee qaladka way muuqanaysaa waa
Mayaa wixii gudnimada waa la sheegaya cidda iskale, waayo wiilkan xaafadaasaa laga qabtay, waa laga dhex qaatay, waa la dilay.
aad iyo aad. Qaladka iyaga Iyaga iskale. Wiilka yar wiil siyaasad ku jira maba ahaynbo, wiil siyaasad ku jira ma ahayn. Dad dee iska family bay ahaayeen, iska baashaalo, TikToka iska soo gala, dad dhibaato wadina ma ahayn. Marka dee qaladka wax iskale waa la wada arkaa insha Allah. Hadduu soo baxaan, hadduu dhintona dhimay. Dee ani jaa umalay jaacsi inay saa uga harayaan hadduu dhinto inay dad daynayaan.
Wiilku Waa Jaamac Siyaad soo maha? Waa Jaamac Siyaad soo maha?
Ah, waa jaamicsi, hadduu dhinto dee dayn maayaan, ma garatay? Kuwo badan baa laga gowracaya, laakiin hadduu nool yahay dee waa lala soo kaxaynaya meesha insha Allah.
Marka Idinku hadduu ninkaasu dhinto maxaabiistaa ka jaraysaan soo maha?
Ma maxaabiista kama jarana, mid nool baa soo qabsanaynaa oo qawracaynaa. Runta kuu sheegaya, wallahi inaan la noolaanayn.
Ragnimo, ragnimo. Waayo, waxaad leedahay maxaabiis ma anigu ma waxba ma dhibaataynayo, laakiin qof qaar nool baa u dhimanaya.
Maxaabiistii waxaa lagu noqon maayo. No, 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 no. Maanta intaa la isdilaya, dagaalku socday, maxaabiistii soo lama hayn. No, waxaas ma jirto. Waxaa lasoo qabsanayaa mid fresh yaa lasoo qabsanaya, waana la gowracay, waana laga jaraya arrintaa iyada ah. Hadday run noqoto wiilkaas la waayo oo la dilo dee, ma garata?
Waay, waa mahadsantahay. Waay, isaga loo kala soreeyay.
Gabadha dhulbaantana oo Darwiish galool wadatan waxaan leeyahay dadka ha caayin walaa cayb
Cabdalla waa kusin doonaa kaadi.
Mawlid, horta aad baa kuu salaamayaa.
Waay, Cabdalle, sida Cabdalle, sida soo dhow Cabdalle, aad baan ku salaamaya sida.
Inaad loo dhowhay in Mawlidow, aad baa kuu salaamayaa, dhammaan asxaabta saaranna waa salaamayaa.
Adeeg.
Yo inaadeer Mawlidow, ninkaa la xidhay inaadeer horta waa nin reer Somaliland ah, laakiin adeer isaga iyo bulshadiisiiba ay Somaliland hadda ka go-een oo deegaanadoodii goosteen. Kow.
Waa gartay.
Marka inaadeer in la xidho, dee inaadeer horta dowladda Somaliland ayaa beryahan dambe inaad horta sharci dar ay samaysaa.
Mawludi tuur walaalo.
Waa gartay, sax.
Inaadeer shacabkii muwaadiniinta ahaa baa lagu sameeyaa reer Somaliland, iyaguna waaba dad goostayba imika, iyagii faamiligoodii way goosteenba. Inaadeer dee inaadeer wax weyna maaha haddii la xidho. Dhulbahantaba inaadeer gudnimada way qaataan, way sameeyaan, shacab bay dilaan. Dee inaadeer tii Sanaaga u dambeysay geelayo ay geelii Muuse Ismaaciil ay duubteen badaasi, inaadeer gudnimay hadiya raggay ku toogteen banaanka. Dee inaadeer gudnimana gudnimo kama weyna. Dhulbahanta horta sida gunta inaadeer noola dhaqmaan xaadirkan.
Laakiin ninkan inan buu qabay soo maaha? Waa ninkan gabadha waa qabay, waana la dhalay. Arrimo badan baa isbiirbiirsaday Cabdalle, ma garata? Oo dhaqanka Soomaaliga dee birmageyda ku ah, qaladna ku ah. Marka wiilkan in ma garanaysaa wiil iska baashaalo oo dhalinyaro ah, gabadhana waa dhalinyaro, gabadhina cabanayso, arrintan imaanay gunnimo marka ahayn. Ta kale inaad gunnimo cid kale haddii cid kale macaa qalad samaysay inaad kula tartanto may fiicanta oo talaa saasa iyaga uma sameeyeen, anna saasaan samaynaya ifan baa hadday jirto.
Dee inaadeer Mawlidow, horta dalka inaadeer anaa jooga kowdhe.
Haye.
Inaadeer dalkana horta waxaa ka jirta inaadeer caatifad badan, dadkuna inaadeer wixii ay arkaan bay ka jawaabaan.
Waa garta.
Inaadeer nin muxuu ahaa shalay toore in adeerkii kibir lagu waxyeeleeyo, reerkii waxyeeleeyey arkaya, inaadeer ciduu doonu ka dhaansanaya. Isagoo inaadeer mana yaqaano gudnimo.
Ah, way way catifadaasa markaa keenaysaad leedahay adigu, catifadaasa keenaysa.
Inaadeer haa, inaadeer caatifadaasaa keenaysa. Iyaguna inaadeer dad dhowrsoon maaha oo iyaguna inaadeer ma ilaaliyaan
Sameeyey Mawlida weydiye, muxuu sameeyey caadifadda, muxuu sameeyey miskiinkani?
Dee inaadeer walaalkiiba wax sameeyey. Anigu maxaa sameeyey soo boqolaal habar jeclaa.
Walaalkii muxuu walaalkii sameeyey? Waay, marka Marka ma argoosi baa Cabdallo arrintan? Marka argoosi weeyaan, marka qaladkii hore la sameeyey baa qaladkan lagaga jawaabaya miya? Saas miya? Way, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waxaa siinaya
Inaadeer haa, may inaadeer Mawlidow.
Day Mawlidow Sultan, maadaama adigu reerka faamilka u hadlaysid, cadaalad raadinaysid day.
Laba qodob baa inaadeer si kaad u saaraya. Inaadeer daruusha
Inagu dagaaladii dhacay iyo Gooja Cadda wixii ka dhacay iyo reer baadiye geel iska qaaday iyo reer baadiye isdilay, inagu meesha uma saarnin.
Inaadeer muud yara gal.
Innagu reerkan cadaalad u raadinaynaa day.
Topican baan ka Way anaa may wixii su'aalo weydiinay.
Marka dadka
Way Cabdalla soo
Toobiga yaa laga bixin, Sultan, toobiga carruurtana lagu ekaado.
Way topic
Waxa keliya
Anaa mudgal gala, mudgal ninkaas soo dhameeyay. Way Cabdalla soo dhameeyay.
Mawlidow, inaad may maqashaa?
Ha.
Inaad horta dagaalkii Gooja hata wuu dhaco, waa la kala calaf qaaday kowdii.
Waa gartay.
Laakiin inaad tii ka daba timi iyo waxyeelooyinka daba socda iyo hablihii adhiga la joogay, inaad waxyeelooyinka loo geysanayay, dee inaad kuwaasiba dad shacab oo la dulmay bay ahaayeen. Kana inaad in la buunbuuniyo maaha, inaad waa wax dhacay.
Way waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Dadkuna inaad Ha la iska dhaafay.
Aad baan ku salaamaya. Way Saleebaan baa siinaya. Saleebaan oo sii daa. Saleebaan, ninka odayga sii daa. Ma joogtaa Saleebaan? Way horta innagu waxaan falanqaynaynaa arrintan la sameeyey ee Burco ka dhacday, wiilka gabadha qaba, gabadhuna magarasa ay gabadheeni tahay, arrintaa lagu sameeyey foolxumadeeda ayaan horta tilmaamaynaa. Arrimihii horena arrimo hore dhacay ku wayan waxaas, laakiin waxaan ka hadlaynaa topican caawa meesha yaalla iyo cidda qaladka ku leh, gunnimada leh. Way sheegayna, waan sheegayna. Waay bal Buraala siinaya.
Sultan.
Horta waxaa jirta, Suldaan, may maqlaysaa, Mawlid Cabdilaahi?
Ah, Sultan
Ha, Buraalaan siiyo oo kadib.
Horta dhowr qodob, Suldaan, dhowr qodob bayna hor yaalla. Rag waaweyn baynu maanta mudakara.
Waa gartay.
Horta ilmihii iyo inantii iyo ilmihii horta caawa waxa weeyaan waxay gacanta ku hayaan ma jirto.
Waa gartay, macnaha xoolo la'aan baa jirta hadle.
Xoola la'aan baa jirta. Inantu waxa weeye ilmaha yar waa ilmo yar oo moogtay ciyaala, weli muusan moogta kicin. Gabadhu meel ay u shaqo tagta ma jirto. Horta waxa weeye ooda dhacmayse u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Kow.
Waa gartay.
Horta reerkii caawa horta in laga war doono oo inantii la raadiyo. Horta Mawlido, bal caawa akoonkeeda wax lagu shubo, bal wixii intaa moogtay cadaaladda loo raadinayo ee bal aynu cadaaladda la raadinayno, bal horta inay inantii doonno iyo ilmihii yaraa inaysan dhiman. Burco way ku dhimanayaan dadkan hore wax ugu qaban lahayn inaar Mawlidow, wallaahi inanteer waan
Codkeeda soo ma dhegeysan? Codka halkan aan ku
War inaadeer waad fajacaysaa, qof Soomaaliya, qof Etoobiya, war qof Koonka Kijaasa inuu ku nool yaad moodaysa inantu niyow. Waxay ku leed noloshaana lagu ciijiyey niyow. Bal dhege codka daar inaadeer, Ilaahay baa ku dhaariyey.
Ne codkan.